Ka tirsanaa xisbigaasi ay maanta golaha inala joogaan. Mudanayaal, golahani intii uu shaqaynayey caqabadihii aynu soo marnay kuwooda ugu mudnaa ama ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in xukuumadii kala dambeeyey Somaliland ay oggolaan waayeen in golaha wakiiladu si madax bannaanee u shaqeeyo, oo ay gaadhay mararka qaarkood in golaha la xidho, mararka qaarkoodna golaha ciidan lagu wareejiyo oo la duldhigo. Waxaa ugu dambeeyey November 2014. Mararka qaarkood waxaa dhacday in arrimahaasi ay sababaan in muwaadiniin ay ku geeriyoodaan. Qodobka labaad, isfahamka bulshada ee shaqada golaha wakiilada oo aada u liidatay. Waxaad ka dareemaysaa eedaynta aan ka fiirsiga lahayn ee golaha loo soo jeediyo had iyo goor, sida madaxda mas-uuliyiinta sarsare ee dalka. Waxaa tusaale idinku filan in musharaxa saaxiibkay ah ee dhigay ah, guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Kulmiye, uu ka jeediyey hadal uu ku durayo golahan madashii daafurka kala qaadashada gobolka Togdheer, isagoo ku tilmaamay golo fadhida. Wuxuu ku eedeeyey golaha hawl xukuumaddu lahayd oo ah golahu in wax ka qaban waayey sicir bararka. Arrintaasna waxaa leh wax ka qabashadeeda xukuumadda. Waxaa iyaduna caqabad weyn inagu ahayd muranka muddada dheer soo jiray ee saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Arrintaasi sidaa ka warqabtaan, waxaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inuu guddi u saari doono, hase yeeshee intaan ogahay guddidii ilaa maanta lama saarin. Waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa in arrintaa lagu dhaqsado, laguna dhiirado in arrintaa la sameeyo sidii ugu dhiiraday madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Mudane Daahir Riyaale Gaari. Waxaa sidoo kale iyana caqabad weyn ku ahayd ka maqnaanshiyaha haweenka iyo beelaha la haybsooco oo mudan inaynu si wada jira qarankani ugu helo xal arrintaas. Waxaa iyaduna caqabad Puntland weyn ilaa hadda fulin la-aanta xukuumadii kala dambeeyey xeerarka golahu ansixiyo, oo mararka qaarkood ay dhacday inaan maxkamaduhu ogeyn xeerarka aynu ansixinay. Mudanayaal, waxaa iyaduna caqabad weyn ahayd waxaa iyaduna caqabad weyn ahayd ilaalin la-aanta xasaanadda mudanayaasha baarlamaanka, oo marar bacdan dhacday in ciidanku ammaanku xildhibaanada ka qaado xasaanaddii ay lahaayeen, ama la garaaco ama la xidho. Mudanayaal, iyo dhammaan iyadoo ay jiraan caqabadahaas aan soo sheegay iyo qaar kale oo ku gadaamnaayeen golaha, haddana waxaa maanta Ilaahay mahadii ah inaynu weli nahay golo isku duuban oo wada shaqaynaya, si buuxdana wada shaqaynaya, golo dimuqraadi ah oo doodiisa iyo difaaciisuba habsami u guta, isla markaana shacbigu ka qaybgalkooda ay leeyihiin, taasoo arrin lagu majiirto dhammaan gobolkan aynu ku nool nahay iyo mandaqadda aynu ku nool nahay iyo dalalka aynu jaarka nahay. Mudanayaal, waxa in badan ku dadaalay oo ii suurto galay, Ilaahayna igu asturay, isku wadista golahan iyo ilaalinta maslaxadda guud ee qaranka, anigoo ka duulayay dhowrista sharciga, ilaalinta karaamada iyo sharafta mudanayaasha golaha iyo matalaadda shacbigayna soo doortay. Mudanayaal, go'aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bishii 8aad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas. Fadlan yaa mikrofoonada yaa la daare. Anigoo aaminsan in beddelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hanaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirguddoonka. Mudanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mug weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Oo lagu tartami doono 31-ka Novembar 2017-ka haddii Eebba idmo. Mudanayaal, haddii Eebba idmo, markii aan ku guulaysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan, waxaan idiin ballan qaadayaa in golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxda, lana ilaaliyo xasaanadda iyo sharafta ay mudan yihiin golayaasha qaranku. Waxay xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka, dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan, maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Somaliland, kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka, oo abuurista dhallinyarada fursado shaqo oo loo siman yahay, la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka aafeeyey qarannimada. Ugu dambayntii, waxaan dadaal badan u geli doonaa midaynta bulshada reer Somaliland. Waxaan ku soo koobayaa aragtida iyo himilada aan qabo tuducyo ka mid ah maansadii Dabataxan ee macallinkii, mufakirkii iyo maansayahankii weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye tiriyey. Waxaa maanta ii daran qaran haga dadweynaha, qaran damal sidiisii loo dallaalimaysto soo taabta darafyada, qaran aan dirsooc jirin, qaran aan lahayn dulin, nabadoonka beeshiyo raacatada dulsaar ku ah, qaran aan dirsado oo aan aniga oo aan isku kaydirin, qaran iiga soo dara, qaran iigu soo dara oo aan iiga sii darin, qaran gudaha daafaca dibaddana aqoonsi leh. Mudanayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si cad, inaad si xafidaan, inaad isa saamaxdaan oo aa iscafidaan, isu dulqaadataan inta muddada xilka idinka harhsan ee aada ka shaqaynaysaan oo aada ku shaqaysaan isku duubni, wadajir iyo walaaltinimo. Somaliland ha noolaato, ha samaato, ha sugnaato. Wassalaamu calaykum wabillaahi towfiiq. Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Waynu isu sii ducaynaynaa. Waa mid ogolaado. Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Hal daqiiqo. Imisa fadhiya golaha? Waxba iska taag kale iska taagaya. Mudanayaal, mudanayaal, imisa fadhiya? Imisa fadhiya?
Maxaa loo tirinaya?
Imisaa jooga? Imisaa jooga? Aa ismaqallo, aa ismaqallo. Golaha waxaa fadhiya 71 mudane. Waan siinaya, waan siinaya. Golaha waxaa fadhiya 71 mudane. Mudanayaasha igu taageeray inaan ka dego xilka oo banneeyo jegada guddoomiyaha golaha wakiilada, gacanta ha taageen. Ciddii ma jirto miya? Waan misaa tidhi? 70 mudane, 70 mudane ayaa ogolaaday. Guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Waxaan idin ogeysiinaya hal ogeysiis.